Waxaa soo dhammaaday waayihiisii quruxda badnaa ee uu ku soo qaatay horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, waxaana rajo weyn laga qabin aragtida Ronaldo oo ka soo muuqanaya tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Cristiano Ronaldo, xiddigii ku guuleystay kubadda dahabka shan jeer iyo xiddigii hore ee kooxda Manchester United, ayaa waxaa u bilaabanaya buug cusub iyo taariikh, isagoo si buuxda ugu biiray kooxda kubadda cagta ah ee Al Nassr. Haddaba waa kuma kooxdan? Waa koox ka dhisan dalka Sacuudiga kana ciyaarta horyaalka Saudi Pro League, waxaana la aasaasay sanadii 1995-kii. Waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn horyaalka Saudi Pro League, iyadoo ku guuleysatay horyaalka sagaal jeer. Sidoo kale waxay ku guuleysteen Federation Cup, Koobka Boqorka iyo Saudi Super Cup. Cristiano Ronaldo ayaa kooxdan ugu biiray heshiis lacageed oo gaaraya 200 oo milyan oo euro sanadkii. Isagoo ka hadlay ku biiristiisa kooxda ayaa waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay, waayo aragnimo ayayna ii tahay ku biirista horyaal iyo waddan igu cusub. Aad ayayna ii farxad gelinaysaa inaan ku biiro asxaabteyda kooxda iyo inaan caawiyo kooxda si loo gaaro guulo fara badan."